Allahu akbar. War waa idin salaamay horta. Eeg waree garaadow, anigu dee inaad horta gudaafidaha khashinka kama urursado. Waxaanoo garaacana dee telefoonka igida anigaa le inaadan waxaanoo telefoona iga daadiyey aba laga sheergareeyo ku sheergareeya nacabka iyo kuwa maaragtay dabameedhada huwanta u shaqeeya waxaa nooca kalaadee ku sheergareeyaniyow. Anigu khashinka waxba kama urursadaniyow. Aa wallay iga tayi bileeyo tale khashinka waxba kama urursado. Aa siday taa weyniyow wax khashin laydhaa garaadow anigu waxba kama urursado. Waxaan isaaqnimo ku waayey dee daaroodan dabada u maydha ku heli maayo oo ilaahayba igu siin maayo dee. Waryaa waxaan isaaqnimadayda ku waayey iyo soomalilaannimadayda iyo dalkayga nin daarooda futadiisa waxba iiga soo geli maayaan dee. Aan ma fahamtid dee? Bal ku sheergareeya dee oo shaashadan iga taataabta. Khaniiskii khaniisku baan la hadlaya aygaygu se nooca kalaaba xalay oo dhan markaan intii yareeda qoraalkayda xaajigii aan sidaa ku soo yidhi ba ayuu baadhi dhiganay ba xalay oo dhan buu baadhi dhiganay way islaayaan. Xaggaan isku laynay anagu horta maaniga heegaadii taqaanaa waare walaal anigu ma ihide dowladdana uma shaqeeyo laakiin qarankaan ilaashadaa qaranka. Eeg anu qarankanaan ilaashadaa dee kanaan magac ku helay, kanaan samcad ku helay, kanaan sharaf ku leeyay, kanaan magac ku yeeshay. Aa maxaad ka rabtaa garaad? Inaan wasnaabaan doonaynaa dee. Maxaad ka rabtaa baad ka soo qoraysaa e waryaa telefoonka noo daadhe hadduu wax kaa dhegaysanayo. Haddii kale wallaahi lambarkiisa halkaasaan idiin soo saaraya jaam ka dhigaba jaam ka dhigaba inaadan xaloo dhan bii soo garaacay waare walaal waa iska sheene. War maxaa kaa saaraa? Hoy hoy. Eeg dhegaysaadero anigu waxaa nin caga caddaa la yidhaa walaac wax la yidhaa ma lihi. Waareeaadan wax walaac la yidhaa ma lihi anigu. Qarankan ninku hadduu ka yara baydho anigu burhka waan u qoraa way garanaysaan dee. Karbaashka waan u qoraa dee. Waar ku sheergareeyo iga sheergareeya niyow. Aa ku soco dadkaasi caadiyano laj waa naga soo qora ku socda niyow. Eeg qofkan waa qof isaaqnimada ka baxay dee. Daarood buu 2024 dabada u maydhaya. Eeg minadiin waa dembi inaad nasabadaada ka baxdaa waa dembi weyn oo kabaayira dembi weyn oo kabaayira weynaadan inaad nasabadaada ka baxdaa if iyo aakhira waa lagugu cadaabayaa dee. Maba ka sii liidataayo xaarood baad dabada u maydhaysaa 2024. Markaad yarayd baad qur'aan dhigan dee. Haddaad qur'aan dhigan lahaydoo wax lagu beri lahaa lagugu tabci lahaa dee san maad ahaateen 2024 dabamaydh maad noqoteen dee. Anigu waxaaban islaaba inaadan xamaalkii uu Caynaba ka ahaa wuu ka raystoo Turki buu joogaaye. Laakiin dee Turkina maxaad ku haysaa? Masaajid baa hor fadhidaayo goweyn la hoos fadhidaaye. Waareenaadan Yurubta dee wallaahi waxaa islaa ninkii wakaa Yurub galo uu ka raystay xamaalkii Caynabo. Laakiin maxay kaaga taallaa dee? Xamaal aad ka raysatay ma jirtee. Dawarsi baad Yurubna la tagtay. Haa wakaa inaadan iga sheergaray oo guruubada ku tuura. Eeg waxaan fogeeya niyow. Anugu dee qofku hadduu reernimada ka baxo anugu walla iga tegi waxa wejigoonu leeyahay ma jirta inaad waa garanaysaan dee. Waryaa hoy hoy anigu cid kale lama hadliya xamaalkii hore Caynabaan la hadlayaa dee. Magaaladaa sharafta le Caynabo inaadan ayaad xamaal ka ahayd dee. Anigu magaalada waxba ka sheegay magaaladu sharaf iyo karaama iga mudantay inaadan ma fahantay? Waryaa ninku hadduu nasabadiisa ka leexdo qof maaha dee. Xagga ilaahayna qofka maaha, xagga kalena qofka maaha.
Anigoo Isaaqow, Isaaqnimada horta Soomalilaannimada taagan ayaan dhimanayaa. Haddii laga tegi waayaanoo Isaaqa taagan baan dhimanayaa dee. Wallaahi Isaaqa inaan meel laba uga daadigayn.
Heere dabka ka rida maad arag.
Inaadan
Soo galo.
Muuse Biixigaa iyo Xirsigaasi way simayin dee, labadu waa laba Isaaqa dee. Waa fahamtay? Kanna madaxtooyadiisa iyo dawladdiisaan ku ixtiraamaya, kanna mucaaridnimadiisaan ku ixtiraamaya dee. Waare. Dhegayso waarya, dhegayso adeero.
Weli projectina lagama masaarifeeye.
Dhegayso waarya, hoy hoy. Wallaahi bilaahi talaahi, gelinka horena karbaash baan kuu qoraya, ka dambena karbaash baan kuu qoraya. Bal ciddii iga kaa reebi layd aadhe, bal Daaroodoo dhan ka soo baadh. Waryaa, waana aniga dhegaysanayo. Anigu cid weji ka leeyahay dii ma jirto. Anigu libaaxa bartaa fadhiyaanay ee kaalintaa Maxamed Rashiiska hoos fadhiya. Inaadan waa fahantay ma fahantay dee? Wallaahi haddaad soo hadal qaaddo Muuse Biixi, dowladda Somaliland, qof reer Somaliland, karbaashkuu kugu soconaya. Mucaarid iyo muxaafid midnaba ma soo hadal qaadi kartid, muxaafid iyo mucaarid, waayo Somalilaannimadii waad ka baxday oo Isaaqnimadii baad ka baxday oo ina yaroo adiga kaa yar baa kondhom kaa dhigtay. 2024 baad reer kale kondhomutay. Ay njaas akbar inaadan suuqaa ku xukumadee. Waaryaa, annaga suuqunama xukumadee. Guulwadayaal isxilqaabinay ma nihin. Saacaddaasaan haddaan doonno ka soo xidhanaynaa, ka meesha ma haystaa. Ha wallaahi iga tayey bileeya tale. Haa, ma garatay? Eeg waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Taada u soo baydh. Haa, waa la karbaashaya inaadan maahe, kabaha lala dul maraya. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Turkigaana joogin iminka halkaasaan sidaasaan kuu kala siibi laaba. Waasaan Habar Jeclina waxba iga kaa weydiiseen inaan waxaa tahay khaniiskaa 2024 reere kale dabada u maydhay inaad idhe. Wallaahi macal caqilkiisaa igu yidhi halkaad cagax hadduu ku aragtay karbaash u qor, waxba lagaa weydiin maayo.